Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta lagu riiqmay ee ka dhacay Hiiraan, qaybo ka mid oo laysku cawaystay, saas la mida dhanka Shabeellada Dhexe, Masjidka Cali Guduud, khasaarihii gaaray khawaariijta jabba aan ku dhacay caawa. Horta intaasaa annaga nuu xiran haddaanu nahay ree Hiiraan, dhowr tuulo isku dhadhow dagaaladii maanta ka dhacay: Caws Weyne, Xawaalkii Axmed Gacandiir, Shafeeco, Xawaalii Reedirow, intaasoo meel, Qorfo, Moore Iri, intaas aa maanta laysku maray Hiiraan dhinaceeda Shabeellada Dhexa xigto. Intaasaa laga soo qaqabtay. Cali Jaytaan wacaa bal qaymaha ay joogaan kuwa yaryar ee sarwaalka xumo marada ku xiran leh. Waa ogtihiin iridubaax camala anagu u gadnaa ree Hiiraan markaanu nahay. Markee guddoomiyaha waa ii dhacayaa. Mudane guddoomiye, waa ku salaamay. Nin kula hadlaa janaalka ree Hiiraan waay. 18 dhalinyaraha oonan xil hayn kana tirsan khawaariijta argagixisada lagana soo qabtay Moore Iri iyo inta u dhexayso Qolfo, Qarfo iyo dhulkaa Caws Weyne aa gacanta lagu haayaa. Kuwa dhidhilow lacag may joogaan mase waa toogannaa? Xoogaa suuqxumaa jirtee kukunan bixina, dhib male. 18,000 iska diyaari. 18 waayin dhallinyarada la haayo gacan ammaanay ku jiraan, ammaankuna waa sugan yahay, difaacuna waa adag yahay. Lix tuulana waa laga gacan mariyo, kolley waa la socotaa. Hayo guddoomiye, insha Allah waa noo biri iyo barxadda Maxaaseed dadka noo ballami sidii maantoo kale. 1000 shilin waa 1000 shilin. Kuwa naf, kuwa xuma tabcaanka 1000 shilin waa la yidhi. 1000 waaba lacag waaweyn, mayadaa ka darayso. Marka tirada la badiyay badanaysaa. Dhankaa iyo Masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexana waa laysku riiqmay, khawaariijta jab xoogana la gaarsiiyey. War la qabaa xiise male, amiirro waaweyn waa laga dilay. Laakiin ninkaan laleeyahay guddoomiyaha Shabeellada Dhexe waa nin gacan adag. Weli wax lacaga oo ballan qaaday ina Shabaabka usoo safri karna Jowhar si la mida maxaa sida loogu safriyoo kale nooma sheegin. Waa tooganaynaa, geed quracana waa ku hoos duugaynaa baktigooda si aan uga asturno ummadda Soomaaliyeed ee Masjidka Cali Guduud iyo aaggaas degan si iinu ugu soo urin. Waa kuwa lagu laa Masjid Cali Guduud aaggeeda, maadaama Axmed Faal guddoomiyaha Shabeellada Dhexe waa iska gacan adagaa, isbaaro badanna waa u taalaa, lacagta inuu wax ka bixiyana ma raba, dhiirigelin samey maa. Areey Cali Jaytaba lacagta waa dhiibaa. Axmed Faalow, lacagta iska bixi, adaa Cali Jayte ka isbaaro badanoo waa ognahay. War la qabaa xiise ma lahane, lacagta iska dhiib. Sidii irudubaaxii nimanka naga gado Jowhar aan usoo safrinaynaa, dadkana noo ballami. Suuqii Geelow jaabaan keenaynaa degmada Jowhar, lacagtana bixi, dadkana dhiirigelin u noqo. Yaa intaas Axmed Faalaan leeyahay. Shabeellada Dhexe dabcan ayadana waa lahaaya maxaabiis badan, quuro badan, madax badanoo la gooy, amiir baktiyey, balaayoo dhan aataa. Laakiin Axmed Faal yaa lacag ka qaadaya? Gacan adaygoo ka batay, waa iska gacan adag yaha, dhib ma laha. Laakiin dhanka Cali Jayte haddii loo safriyo khawaariijta degmada Maxaas la geeyo, qiimo fiicana lagu kala gataa, qiimo fiicana lagu kala gataa. Haddii jidkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa furmane, khawaariijta Shabeellada Dhexa lagu qabta, Maxaasaa loo soo safrinaa, dhib male. Suuq kasta waa loo safri karaa, moogtaa badaaca meeshay lacag ka joogtaa la geeyaa. Marka reer Shabeellada Dhexow, wixii baktigana duuga oo lama hayi karo, waa uraan. Wixii noolna meel ku xira, markuu jidku furmoon iska hor nimaadne Maxaasaan usoo safrinaynaa, lacagtu khasnaday ku jirtaa. Marka hala suuq keeno khawaariijta, hala suuq keeno, hala soo qaqabto kuwaan horta nooloo la gadaayo nimayahow. Kolley marka lacagta la kala qaatay kadib ilmaha iyo carruurta laga qariyaa muga naftirkooda waa la toogtaa. Annaga go'aan cadaa nooga yaalla inaanan hal khawaariija Xamar intaa u dhoofino, Habar Khadiijo lagu xiro oo intuu sii noolaado wuxuu cuno loogu geyn meesha. Waxaasu ma jirto. Ilmay dileen, carruuray dileen, odayaalay dileen, magaalooyinay qarxiyeen. Lagama yaabo nin khawaariija intaan qabanno oo Xamar la geeyo inuu xabsiga kasii dhex noolaado. Waraa nin markaad xirta isxaanaad u samaysa mogta. Haddaad nin xirto.
Bannaankii iyo guduhu waa isku mid, qofkii waa nool yahay. Nin khawaariij inuu sii noolaado maahan, wallaahi, wallaahi maaha. Marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haddaanu nahay ee xaqudirirka, annaga meel gobolkaan rabna aan joogna, laakiin xaqudirir midaa nahay mugta mid kurtigaynaba hal midaas ku nahay, ama tuuto wado ama macawis wado, qofkaa rabta ahaaw. Anuu kama hadlaayo Cali Guudlaawo iyo dadka dagaalka fashilina oo lacaga ku bixina, waxaas meel walbay joogaan, kama hadlaayo waxaas. Waxaan ka hadloo hayaa dadka xaqudirirka ee Shabeellada Dhexe ama Hiiraan joogo. Hal cadabay leeyihiin, hal hadafna waa leeyihiin, hal dagaalay ku wada jiraan. Wixii marka nooloo lasoo qabto suuqu maxaasuu ku yaallaa oo lagu kala gataa shabaabka. Wixii baktiyana waa la asturaahoo waa soo uraan moogtahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego nimankiina Shabeellada Dhexe ka dagaalamaayo, anigoo ah afayeenka howlgallada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud. Waa lixiree keena iyo maad salaada soo doonana iyo iska ilow waxaas. Maxaabiistan aad ku qaqabahaysid deegaanadan Caligaduud iyo aaggaas iska ilow. Nin khawaariijaad qabatay waa lixiraa. Soomaaliya lacagtaa shaqayso asoo socdaad arki balaaya baarlamaankii ugu jirto, ama waa iska sii noolaana 5 sano 6 sano oo xabsi iskaga jiraa. Maxaa usoo qabanaysa marka hadduu qofkii noolaana? Dil ama Cali Jayte ka gado, hawl kuu taallo. Cali Jayte markaad ka gaddo, xaniyaha iyo qoorta inta laga goyaa kadib la dila. Anaa kuu sheegayaba, ma sii noolaado. Xabsi laguma xiro, Beledweyne lama geeyo, Maxaas lama geeyo, Muquri lama geeyo. Meeshaa lagu asturaa. Dadka xanaaqsan ee xamaasadaysan oo dadka laga dilaa loo dhiibaa, dhagax ku dilo walaa xabad iyo waxaas furcadaba. Xataa khawaarijka lasoo qabto, dadka caraysanoo dadkooda dagaalka lagu dilaa loo dhiibaa, lagu wareejiyaa. Marka la kala gato kabacdi, dadkaasaa intii meel geeyaan oo ilmaha yaryar iyo waxaas laga qariyo iyo dumarka dhagax lagu dilaa ayaga dhan. Waana mudan yihiin. Qof walba wuxuu shaqaysto adduunkaan leeyahay mogta. Ninkii ceel gubay ee maata gubay ee dad baawur ku safraa gubay ee ilmihii saqiiraa bacda teendhada ku jiray dilay, maa rabtaa in inta xabsi la geeyo uu ku jiro oo wax sii cuno? Dadkii dadkoo la dilaa meesha joogaa loo dhiibaa. Taa waa taasaa. Reer Shabeellada Dhexe marka waxaa noo dardaarno isku ognahay, maadaama aan hal dagaal ku wada jirno, nin khawaariijaa la xira qof ha ka yeelin. Dagaalka adaa ku jirtid, adaa soo qabsatay, maxkamaddii adaa ah, xukunkaada adiga fulsanayo. Asiga markuu hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo ehelkaada iyo uu dilaayo, makaala tashayaa? Maxkamad mau saaraa? Soo iskama qarxiya meel biibitahoo Shabeellada Dhexe ku taallo oo dadku iska fafadhiyaan, ama ehelkaadoo kale Xamar joogo oo iska fafadhiya meelo waxba galabsan intuu qarxiyo soo iskama dhintaan? Adigana markaa shabaabka soo qabsato, xukunka adiga fulso, qof ha u dhiibin. Dowlad wax la yidhaha ma jirto. Dowlad way jirtaa, waa leynahay, laakiin dowlad maxaabiis loo dhiibaa ma jirto. Dowladdu hadday maxaabiis rabta, iyadoo ha soo qabsato. Warku soo kuma dhamma. Haddaan reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexaanahay, ninka inuu khawaariij xiro rabo, asaga intuu dagaalka galaha soo qabto ha xirto. Annaga laakiin haddaanu nahay macawisley ama ciidamada dowladda deegaanada labada gobol ee dowladda ku jira, laakiin beelaha meesha degan u dhashay, shabaabkaan soo qabsanno waa dilanaynaa, annagaa dilanayna yaa. Marka caawa jawi farxadeed waa. Markaa maqasho khawaariijtii waa la duqeey, duulaan dhulkaana waa lagu galay, intaasoo boqolaa meesha taallo. Eebba hadduu idankeeda leeyahay, farxad waa. Xalay xilli dambaa xogta helay masjidka Cali Gaduud 51 ah shalay lagu dilay hal meel. Wax kuu sheega waynaysid mugta. War sidiisaba cid kuu sheegto ma waynaysid, qof soo tiriyaa kuu sheegaya. Wallah mararka qaar warka waxaa loo helaa saxdiyun biyo la marin, marna meydkoo daadsana la helaa. Marka dhinacaan annaga maanta aan dagaalka ka galnay, qad fiican oo wax laga diri kara ma laha, laakiin way duuban yihiin wixiiyo taleefanaday ku jiraan. Raggii duubay markii ama Maxaas tagaan ama Muqokori kadib baa lasoo diri karaa. Dadku taleefon kaamirala way wataan, laakiin internet aana jirin. Internet markuuna jirin, waxaada kaamirada ku duubana taleefkay kuugu jiraan, hadhow baa soo diray moogta. Marka insha Allahu wax kaloo sheega ma aqaano. Faraxsanaa la yirahdaa markii khawaariijtaa la dilay la yirahda, aadaan u farxaa wallaahi bilaah tallah. Khawaariijtaa la dilay markaa maqlo aadaan u farxaa maalintaas, farxad iima dhinno. Waa kansar nimankaasu. Barnaamijka waxaan kusoo khatimaa odayaalaha beesha Habar Gidir, gaar ahaan Cayr oo Xasan Sheekh u hanjabayna waa soo dhegaystay, na yiri xiriirkaan u jarnayoo nin wasiir dilayoo uu saxiixay Xasan Sheekh.
Asal la toogtay ninkii. Anigaa leekaala magacay ka muslin. Waxaan ka sheegaa ma aqaano. Qofkii qof dilaha loo dila iyadoo Soomaali isku ogeeda aniga ogaay. Laakiin hadda haddiiba Xasan Sheikh oo xiriirka loogu jaraayo, anugu niman ma aqaano. Shalay waa inuu Hawiye filada tagay iyo annagoo Hawiya iyo madaxweynaha Hawiyaha dhehayseen. Maantana mucaaradnimada adinkaa bilaaba oo dhahayo nin nin dilay oo saxiixo xiriirkan u jarna dhehaysin. Hawiyenimada waxba la iskuguma haayo marka idinlaha waa taasoo kale moogtaadi. Adinkaa ninkaan keenteen, adinkaa haddana filada ka bixinaysin. Marka dabcan kii shalayna waxaa lagu haystay filaday ahayd, kanna waxaa lagu haysta waa filada. Meesha mucaaradii muxaafadii qof la necab yahaa ma jiro. Xaalka dejiya. Habargidiray shalay adinkaa laydinka joogi lahay oo gurbaan tumaaya. Haddana cawada adinka Xasan Sheikh oona hal sano joogin xiriirkan u jarnay dhoohayo. Ama cirka ongolaada ama dhulka ongolaada nimayo. Af muslin heedan ka baxo bajaa bajuu lama rabo. Shalayna filadaas waa inuu Hawiya tagaana dhehayseen. Cawadana xiriiran jarnaad leedihin. Ninka adunka filadii geysaanaad leedihin waa kaa soo saaraynaa oo wuxuu saxeexa. Baarlamaanka Soomaaliya inta la fadhiisiyo, Soomaaliya toogasho kama shaqeyso ha la yidhaha, wax laysku ogyahay dadka ha loo keeno. Anugu saan saan walaa ma aqaano, wax laysku ogyahay aan aqaano sharciga. Baarlamaanka intay beri fadhiistaan, Soomaaliya qofba qofkuu raba ha dilo, wax la tooga karaa ma jirto. Ninkii qabiilkiisu lacag haysto diyada iska bixi karo, waxaa rabta dil ha la dhaho. Wax laysku ogyahay waa qofkii dhiig muslim rabaana waa dila, qofkaan rabina waa iska dhaafa. Ama si loo kala cabsado toogashaa noo xeera Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay kuuma diidee. Qofkii qof dila waa la dilaa. Haddii in lagu toogta rabin hebel qofow qof isku dilin ha la yidhaaho. Marba dhinac ayaana loo jeedinne. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan fahmayno oo wax laisku ogyahay ceeb ma keenaan ilma adeerayaalow hanalagu keeno. Aniga qola lama jiro. Suu dilkii hore u dhacay ma aqaana, kasii kama waxa hadda laisku haya ma aqaan. Laakiin anoo jiifaa la yidhi ciddii Xasan Sheikh ku dhegan. Xasan Sheekhna nin dagaal ku jiro waa in xilligan lagu dhegana ma rabno. Ninku degaanka uu ka soo jeedaa, odayaasha qaylinana waa degaankii, dadku waa isku dadkii, yaa dadku waa isku dadkii. Gacmaha geeljir hoosaa loo dhaqaa. Ninkii odaga ahayoo filada hadda tagoon hal sano joogin waa laga soo saaray in la yidhaha war maaha. Miidiyaha in warka laysku mariyana maaha, waa in laysku tago. Xasan Sheikh lala fadhiisto, taar loo diro, la yidhaha Xasan waa soo soconnaa, filada naga fur, gurigiisa lagu tago, hoos loo wada hadlo. Laakiin nimayo dadkii dadka isku xiga idaacadaha wax isku marinaayo. Ani marka saas idilaa waa soo xanaaqay. Dadka miidiyaha ma kala qabato, walaalaa la yahay, ehelaa la yahay, ha la joogo, yaan la isku xadgudbin. Xasan Sheekh inta loo tagaa la dhihi karaa ninka qaladaa ku toogatee, adugu midaan tooganna adoo Xasan Sheekh nasii tartiib, ayadoona kaamera layska duuban, lays caynin, dadku waa is yaqaaniin. Laa waryaa ninkan qaladaa ku toogatee, adigu midaan toogana nasiyaa la dhihi karaa. Wax war ku aado warma looma qaataa la yidhi. Marka baashiyayna miidiyaha naga noqon, madaxweynihii yimaado ku dheganaada yaalne nimayow yaana noqonin. Qofkii yimaadba haddaan ku dhegno horta yaa noo fiican. Anuu garaan ka hadloohaa, iskama hadloohaa. Qofkii hadalkayga qalad u arkayso way xanuunsan tahay. Madaxweyne kasta oo yimaado haddaan ku dhegno waxaan rabno yaa ii sheegi karo? Ma dadkan anaa wada xun? Fideogan kii ka horey waxaan uga hadlayay reehiiraanka. Aan waxaan dhahay siyaasiyiintiinna xun, Xasan Sheekh wuxuu idin ogolaa intay idinka soo qaadaan idinka cunaan, hadhow Beledweyne taayara ku gubino, ha mudaharaadino, Xasan waxba nama siin ha dhihino, Xasan waxbaa idin siiya. Haddana reer Galgaduudaan la hadlaa. Marka maxkamaddaydu waa cadaalad, qolo kastoo madaxweynaha ku dhegtay la hadashaa. Waxaan u sheegaa madaxweyne kastaa ma xumo ee dadow adinka isku laabta. Haddii shalay hebel xumaay, maanta hebel ma xumaa karo. Laakiin dadku inay garnaqsadaan ma rabaan, inay wax dhegaystaan ma rabaan, waxay rabaan inay iska sheegaanay rabaan kii meesha ku jiraba la soo saaro. Yaa madaxweyne meesha galaa ma soo saarnaa dufa ka baxee. Aniga hal mar hal liigeeyo ciddii soo saartaa arkaa. Yaa shir jaraa'id ba haddaa qabataan filada iga soo saaray, aniga car filada hal mar hal liigeeyo. Shir jaraa'idoo dhanaa Soomaaliya ka mamnuuci lahayo, oday meel ku shiraa iyo siyaasi meel ka qaylinayo, isla habeenkan soo xiri lahaa walaa. Ee bal waa kaase, Farmaajona waa la saara, Xasanna waa la saara, sida warka ku maqlaaye. Aniga madaxweynaha ku xiga ha layga dhigo. Hal qof hadduu shir jaraa'id qabto.
Aniga dhagaha layga duleeliyo. Soomaaliniyo isxaanka uga dara walaa. Waryaa Farmaajo markuu Haramcad iyo Gorgor idinku weeraro, kabihiina ka carari jirteene. Gorgor Haramcadkiiba Xasan waa haystaa, hala joogo. Iyo weliba taageero shacab oo hadda haystaa, hala joogo. Yaa doqono walaalkeed u daab weyn yaan la noqon. Waa idin salaamayaa.